Wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, Hargeysa iyo Cabdikariin Axmed Mooge yaa waxa kala haysta ayaynu ku bilaabaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaynu ognahay magaaladaasi inay uraysay oo qarmuunka aan la mari karayn, oo ninkaasi siduu u galay aad aragteen, oo dabadeeto rag ku mameen oo ilay maynaan ogeyni. Waxaan meeshaba waa lagu, dad baa ku shaqaysta, dadna waa lagu shaqaystaaba. Gebigeedaba laantanba dad bay u shaqaysaa, dadna waa lagu shaqaystaa. Been idiin sheegi maayo. Ninkii ina Mooge dhalay weerar baa lagu soo qaaday qaawan. Waa raggii gunnada ka qaadan jiray. Mid cumaamad sita oo Oromo ah oo layaa sabayste waa ka kow. 12 malyan 9 buu isagu qaadanayay, islaantiisuna maxay qaadanaysay? 3. 12-ka malyan oo 1500 oo doolara ayaa meesha ka tegay. 24-ka saacadood dagaal buu ku jiraa. Waa yahay, waxay soo qorqorayeen 23 2019 qodobka la yidhaahda ee afqarmuun ee ka soo baxay magaalada Hargeysa ayuu jabiyey kuleeyihi. Waa su'aal jawaab le Hargeysaay, ilaa ma jawaabi karta. Ilaahay munaafaqadda unbuu ku baraye. Xeerka ina Mooge qabtay ee Gafane qaban waaye, Gafane inankii ilaa keliya ka nacay Samteelko ya, ee Gafane qaban waaye, ee Dibire qaban waaye, ee Korandhaqle qaban waaye, ee ina hebel qaban waaye, ee ina hebel kale qaban waaye. Bal ina Mooge siduu qabtay ka yara sheekeeya. Miyaanay cillad ka kacday gunno ahayn? Cillad ka kacday gunno war miyaanay ahayn? Midda kale, baashan Hargeysaha ka wadaan annagaa leh iyo annagaa leh, bal isa soo kala saara, isa soo kala saara idinku. Markaa inaydan dal u socon, dadna u socon, ee nin waliba wuxuu cunaya u socdo oo dadka lagu gafayo, taasuma idin caddaynaysa. Markaa ina Mooge haddii aad leedihiin gunnooyinkiina sii, isaguna waxaan ka baqayaa waxbaba uma hadhini. Ya waxay soo oogayaan ha soo ogeyn Hargeysa baratay aad taa halkaasaan ku dhaafaya. Laantaa timi, laantu magaalada ay baabiisay waa gobolka Togdheer gebigeedaba. Laanta waxaa loo sameeyey in Togdheer Burco lagu baabi'iyo iyo wixii xaggaa ka xiga. Anigu run baan idiin sheegaya, looma samayn inay dal noqdaan, inay dad noqdaan. Waxaa loo sameeyey reer bari in lagu baabi'iyo laan. Anigu run baan idiin sheegaya, wixii bari dega in la baabi'iyo ee ma aha wax ictiraaf iyo dowlad iyo constitution iyo dal iyo ha ka yaabin, ha sugina. Innagaa isu samaysanay, waana loo samaysta. Waad aragtaan dee, qaawintay Burco waa bilaa nigis wey. Xoolo nool oo Soomaaliya lagu canshuuri jiray male, male iskuulladeedii, male waxeedii, dhaqaalaheedii male, taladeediina Berberay fadhidaaba. Oo kii barasaabkaa ee loo doortay wuxuu yidhi maba aaminayno Burco, Berbere oo ayaanu arrintii Burco kaga shirayna. Yaa loo samaystay markaa? Ballaani ina ayaa tahay, hooyadaana magaceed, aabbahaana waa kuma? Afqarmuun aniga lay samaystay miyaan ahayn? Miyaan afqarmuun bari loo samaystay ahayn? Waryo loo dhiibay, dariskooda lagu diray. Laan wax la yidhaahdaa ma jirtee, bari baa loo samaystay si loogu baabiin lahaa. Iyagaasay u taalla, ama ha qaateen ama ha iska daayeen. Taasina waa taa. Xuutigii oo la garaacay oo hanjabay oo yidhi gantaalaha iyaga waxay gaadhayaan Talaabiib. Balada dhegaysta, ninka Talaabiib duqaynaya koob shaha maynoo cabaya. Soomaali baan la hadlaya. Waxaynu waxaa ku qabanna ma haynaa? Haayo, waynu haynaayo. Futadii ina cidin baynu ballaqaynaa. Dabeet halkaasaa madfuxuu ku dhacaya. Gantaalahay soo tuura baashaas baynu ballaqaynaa, rug.
Way gelaysaa, laba kale ma hayne. Waa hagaag, taasina ilmaadeeraya waa taa. Midda kale aan halkan idinku hayaa waxa weeye, niman yahow Soomaaliyeed, reer walba Ilaahay baa meel ku abuuray oo waa degaan, oo gaalkan saynta cadle aad aragtaan yaa ina garanaya sidaynu u kala degannahay iyo degaankeenna. Waxa xuduud qabiileedka looga cararayo sow maaha ruwaayad iyo qanaayad kale? Soo maaha waxa looga cararaya xuduud qabiileed? Waayo cid isku dhacaysaa ma jirto, laakiinse waxaan la wadee shaararkan la gashanaya iyo maamuladan aan jirin ha la joojiyo ee la doonayo in laygu baadho aniga. Yaa in aniga laygu baadho ayaa loo samaystay belaan oo Hargeysa aniga igu baadhato. Maya, waa layna eegaya. Maya, waar imeeye, imee, bal idin meeye, baryo kumeeye ma jirtidii. Yaa dilaal shuwaallaa lagu xidha, shuwaallo shuwaallo ayaa lagu xidha. Markaa taasina waa taa, waana iska soo gabaabsiyaysaa. Arrinku wuu gabaabsii doonaa. Xaqiiqada un baana iman doontaa, xaqiiqada ayay iman doontaa. Nolol iyo dadnimo wax allaale wax ka hadlaya wallaahi ma jiraan. Waxaa hadlaya Cali Mareexaan ayaa hadlaya oo aad ogeydeen degaankiisa isagoo wasiirka biyaha ah haraadka iyo gaajada degaankiisa loogu dhintay ee yidhi wax allaale wax ka dhacayba ma jiraan, ayaa doonaya intuu inoo soo fadhiisto wax inoo sheego. Waaye dadku miyaana Ilaahay baan idinku dhaariya xumayn? Cali Mareexaan soo hor fadhiisanaya, kii baabi'iyey yaa soo hor fadhiisanaya, Korandhaqle yaa masaajidka khudbadaynaya, rogmadka ay ku jiraan ninkii geliyey. Markaasuu midiyaa la sheeg sheegaya ayuu Hargeyse yaan qabyaalada la samayne, qofkii midida nin ku dhuftaa la soo xidho. Hadda waa aafooyinku isagu dhigay ayuu doonaya inuu dib inoogu sii sheego. War waxaan aafadan iyo rogmadkan yaa geliyey dadka? Kiibaa dib u khudbadaynaya mujrimka ahin. Maxaan ku idhaahdaayey, maxaan ku idhaahdaayey? Haye, kuwii baa idinla hadlaya egayn. Markaa dad cawaana oo qaawan miyaydaan ahayn? Miyaan caqligiina lacaayn? Dadnimadiina miyaan lacaayn? Xaggaa ku socotaa? Kii sidaa kuu galay ee bannaanka cidladaa ku taagay ku qaawiyey yaa doonaya inuu haddana shaar kale ku soo xidho, yidhahdo kaasi aniga muu hayne, dabayl bay ahayde, way kani maanta. Waxaase idin haysta yaa. Bal maanta ayaa Korandhaqle idiin khudbadaynaya ina ninkii sirdoonka leexsan samaystay, inankiisa yar ku kufsa magaalada, aafooyinku dhigay aanu aalaankaa leenahay weermeeday ayaa weliba intay khamiisya laydin soo gashaday yaa laydin soo hor fadhiistay oo laydin khudbadaynaya oo munaafiqadiisi sabaysta iyo kii 12-ka milyan laga gooyey ay is urursanaya. Haye, marka xaggee lagu socdaa? Bal ii sheega, yaa se loo socdaa? Maxaase lagu socdaa? Miyana cajabay cajiibay ahayn? Cajabay cajiibay miyaan ahayn? Marka anigu waxaan idiin sheegayaa saaka, nimayow, nin baa wuxuu yidhi salaley marka salashaan ayaanu anaguna salalaynaa. Jeer aa indhaha kala furtaan oo aad tirahdaan waa ninkan waa kuma, bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xinta Cali Mareexaan, Cali Hambo ayaa idin soo hor fadhiistay oo doonaya inuu wax idiin sheego. Ka warrama ee Qoryaale sanduuqyada markii lagu gurayey qaar intuu diray yidhi qulba sanduuqii la gubayba markii laisku qabsaday, ninkiibaa idin soo hor fadhiisanaya oo doonaya inuu wax idiin sheego. Mujrim baa idin soo hor fadhiisanaya. Xinif Ayaa idin soo hor fadhiisanaya. Aad baan kuu salaamay. Waxaa idin soo hor fadhiisanaya xinif oo barakacayaasha siduu u galay aa og tihiin ayaa wax idiin sheegaya. Buuni baa wax idiin sheegaya. Ummad baaba'day markaa miyaadan ahayn? Ummad baaba'day miyaadan ahayn? Marka idinkaa xun, idinkaa shacab yahow xun oo damiir xumo idin haysaa oo aan dareen lahayn oo aan waxa u socotaan iyo waxa diidan tihiin aydan garanayn odhan karayn, war anagu waxaan kuma soconno, war ma intaasaa garan laadihin? Nin ordayaa ku imanaya oo iska raacaysa. Halkanay joogaan, waxba oo ka socon waaye, halkan ayay joogaan. Arrinba eeg danuu leeyahay buu wataa, danuu isagu leeyahay ayuu wataa. Markaa ninki dantiisii wata yaa daba ordaysaa oo aad u ololeynaysaa. Hugugub hugugub. Hadda taadii ma garanaysid meel allaale meelay kaa xigto, meel allaale meelay kaa xigto wallahi inaadan garanayn. Nin baad iska daba ordaysaa wuxuu yahay aadan garanayn oo tuuga oo daalina oo doonaya inuu dadka gurto ayaa daba ordaysa adigu. Maxaad ku daba dhigay ee aad dantaada? Warniyow, markuu qof kuu yimaado uu yidhahdo arrintan caynkan iyo caynkan, markiiba bal inay mid guud tahay iyo miduu isagu leeyahay inay tahay iyo mid aad adigu leedahay inay tahay iyo mid la wada leeyahay, markiiba waa kuu dhadhamaya. Waa meel baa laysumanaya, qaar baysa samaynaya. War ka daaya baan idhahdaa, dadka isugu yeedha. Waxani maaha e afartan way ka weyn arrinkuye, dadkaa la isugu yeedho. Yaa dadka ha la isugu yeedho. Laakiinse waxaan anigu wato hebel iyo hebel, hebel naga daayo oo hebel miyaanu ila reer hebel baa doonaysa, miyaan hebel reer hebel ahay? Ee waxyaalaha lagu baaba'ayaan kuu sheegaya, ma wada hadallo. Dee waa yeelkada taadaad ka hadasha, tanaad ka hadlaysaa waa taadii. Laakiinse ninkani reerka ma yahay? Haa. Talada wax maku leeyahay? Haa. Oo mee? Dee maya, niyo arrimo kaluu gelayaa. Dee waa yeelkadii, taada ka hadal. Ila dan guud baa laga hadlaya, nin walba meel buu iska taagaya. Ma jirto, shuwalaa loo xidhanaya iyo wasaaqiyo dholo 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 bahay maanta maraysa. Ninkii lahaa boqor baan ahay iyo baxan baha baho baashina waa furanta. Halkanuu Sacad Yoonis taagan yahay. Egsaa soo midhan eeg, waxa dulmi socoto socoto socotoba waa lagu qabanaya. Iska daa biciido kale, buhuu kala gura. Aad arkaysi way dantiisaan ku jirta inuu baha kala kaxeeyo. Isna ba reer dhan bay eeg markay qadaynaysa, qadada doonaysana haddaan nahay beesha waana la yaqaanaha, waa ku shaqaysanaysaa adeege, waa ganacsigii waariyaahe. Ninkii baha kala guraya miyaadan ahayn? Goormaad reer hebel noqota? Intaasaanay odhan karay. Mukhbaarad baa dhaama soo mukhbaaradda ka daba ooyaya. Yaa taasina ilmaadeerayaa waa taa. Markaa waxaan idin leeyahay, bal Hargeysaay, Hargeysaay, Hargeysa, waxaad ina Mooge ku eryanayso ee aad Gafane ku eryan weyday, ninkii mukhbaaradaha iyo meel dhulka lagu qayilo iyo qurunka iyo khamriga iyo daafadda furay ee lagu cuni jiray, maxaa wixii qaban waayey ee ina Mooge oo waddooyinkaa idiin dhisay qabanaya? Bal nooga sheekeeya.